Nabadii saaxiibayaal, kulan wanaagsan. Caawa mar kale waxaa la ciyaaray kulamo kale oo aada u xiiso badan oo UEFA Champions League ah. Goolal ayaa sidii xal oo kale markaan ooda laskaga qaaday, inkastoo aysan gaarin goolashii xal oo kale, haddana waxay ahaayeen kulamo aada u xiiso badan, kulamo kooxuhu ay aada u xifaaltamayeen. Gobolka Banaadirna waxaa ka socda tartankii xiisaha badnaa ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo weliba degmooyin kale oo daris la ah oo lagu casuumay. Meel xiisa badan ayuu marayaa, sideed dhamaadka ayaa laga soo gudbaya, degmooyinka qaar semifinalka ayay gaareen. Warbixin ayaa taasna idinkaga hayaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan hayaa Jaa Xasan. Haddaad channelka subscribe isku ahayn oo nala joogin, fadlan channelka subscribe saar si warbixinada ugu dambeeyay aad u heshid. Aan ku bilownay saaxiibayaal, waxaa meel fiican oo xasaasi ah maraya tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Degmooyinka intii la rajeynayay ama intoodii ugu badnayd ee lislahaa tartankan wacdar ay ka dhigayaan waaba hareenba. Xitaa macalimiin waxaa soo baxday aada tartanka xamaasadiisa u bilayay, kuwaasoo laftirkoodu qaarkood ay hareen. Hadda waxaa soo baxay oo semifinalka jooga degmada Holwadaag iyo weliba Dharkiinley. Holwadaag waxaa wata oo macalin ka ah macalinkii Coach Casey soo reebay, waxaana lagu magacaabaa Xamaam, kaasoo tartanka xamaasadiisa hadda uu sheegay in hadda uu u bilowdaba, wuxuuna iskugu magac daray in uu yahay laadarka tartanka. Laakiin cid walba oo taageerayaasha banooniga waxay isweydiinayaan oo falaanta daawata, yuu noqon karaa in filinka tartanka gobolka Banaadir degmooyinkiisa iyo kuwa ku hareereysan, yacni laadarka alaba waa la dilaa sidaad ogtihiin. Waxaa sidoo kale ciyaaraya oo tartan xiiso badan beri dhex mari doonaa Warsheekh iyo weliba Kaxda. Waa tartan, waa kulan aada u xiiso badan kulankaasna. Sidoo kalena waxaa kasii dambeyn doona oo kulan kale oo xiiso badan oo sideed dhamaadka kasoo gudbay oo semifinalka tii degmadii imaan lahayd laga warsugayaa labada degmo ee kale ah degmooyinka Wadajir iyo Kaaraan. Haddaba la arki doonee halka uu tartankan saldhigto, finaalka cidda gaarta amase semifinalka kooxuhu afarta timaada. Hadda sidaan idin sheegnaba, Holwadaag iyo weliba Dharkiinley ayaa la hayaa. Champions League ayay habeen kale oo xiiso badan u ahayd inta daawata, waana tartan habeenkii labaad goolashu ay yihiin kuwa kooxuhu ay aada iskugu fardhinayaan. Bayern Munich oo kale waa ay badisay, xitaa waxa ay ku badisay goolal nus darsin ku dhow. Waxay soo bandhigtay ciyaar cajiib ah. Harry Kane, weeraryahanka reer Ingiriis ee Bayern Munich, ayaa 400 oo gool gaaray. Taas ayaa loogu hambalyeynayay kadib markii uu caaway uu gool dhaliyey. Chelsea waxa ay iyaduna ku durdurisay kooxda Ajax oo daqiiqadihii ugu horreeyay calaamada casaanka ah qaadatay. Real Madrid 1-0 waxay uga badisay kooxda Juventus. Kulankan waxa uu ahaa kulanka kaliya ee daawashada mudnaa intii ay socotay, maadaama uu ahaa kulanka kaliya ee kuwa waaweynka ah natiijadiisu aysan weli dhammaan ahay oo isla markaana aan la saadaalin karin. Mar walba waxaa la sugayay kulanka bareeju noqonaya, kulanka saas ayuu noqonaya. Taageerayaasha banooniga ee Talyaanigana waa taqaaniin, ma ahan kuwa si sahlan ku quusta. Sidoo kale saaxiibayaal, Liverpool waxa ay muujisay in ay awoodeeda iyo guulaha ay gaaraysay ay hayeen kuwa macalinkooda taatikadiisa ku yimaada. Maxamed Saalax ayaa benji fariistay, isla markaana ma uusan kusoo bilaaban ciyaarta. Waa markii ugu horeysay ee Maxamed Saalax tan iyo 2017-kii markuu kooxdan Liverpool uu yimid in benjiga uu fariisto kooxda Liverpool oo Champions League ciyaareysa. Horey ma uusan u dhicin, laakiin caawa gadaal ayuu kasoo galay, 75 daqiiqa markay ciyaartu maraysay ayuu soo galay. Isak waa la bedelay qaybtii hore ee ciyaarta markii ay dhamaatay. Lama oga in dhaawac uu u baxay iyo weliba in form xumo uu u baxay. Wirtz, wiilka qaaliga ah ee maalmahanba lagu dheganaa, xitaa kursiga kaydka isna loo balaminayay, kuna soo bilowday kulamo Premier League ah, ayaa caaway waxa uu ahaa xidiga garoonka. Laba caawin ayuu sameeyey Wirtz, sidaas daraadeedna waxa uu soo bandhigay bandhig cajiib ah. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa jiray kulamo kale oo aada u xiiso badnaa. Tottenham waxa ay 0-0 la dhaafi weysay kooxda reer Faransa ee Monaco. Sidoo kalena kooxda Atalanta ee reer Talyaani ayaa 0-0 la gashay kooxda Slavia Praga. Wixii warbixino ah iyo falanqeyn kale saaxiibayaal, barnaamijkeena dambe ayaan ku falanqeynaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaas nabadgelyo.